Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Dugsiyada Caalami Schools waxaa la aasaasay 2009, waxaana laga bilaabay hal fasal, laba macalin iyo 33 arday. Maanta waxay ka kooban yihiin laba primary iyo secondary, inkastoo secondarygu laba qaybood yahay, primary two-guna uu laba qaybood yahay. Waxbarashadu waa wax lagu gaadho guulaha. Marka laga hadlayo education ama waxbarashada, waxa la yidhaahdaa waa geedigii qofka ibni aadanka loogu bedelayay dhinaca fiican. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Runtii farxad weyn bay tahay in TV-ga SITV, Somali Islamic TV, TV-gaas ay maanta igu soo booqdaan xafiiskayga, anigoo ah maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, kana mid ah un macalimiinta jecel inay da'yarta yaryar ee waxbaranaya dhex taagnaadaan, islamarkaana ay arkaan arday horumar gaadhay. Aad iyo aad baan horta idinka idiin soo dhaweynayaa. Ugu horeyn, dugsiyada Caalami Schools waxaa la aasaasay 2009, waxaana laga bilaabay hal fasal, laba macalin iyo 33 arday. Sanadkaa sanadkii xigay iskuulka dib u habeyn baa lagu sameeyey 2010, waa la ballaadhiyey Caalami Schools. Qaybta marka hore la furay, marka dambena lasii ballaadhiyeyna waa qaybta waxbarashada dadban ee nidhaahno non formal education. Sanadkii 2011-kii waxaan furnay qaybta formalka ah ee Caalami Primary One. Sanadkii 2013-na qaybtan maanta ay ku soo booqateen Caalami Secondary School ayaa la furay oo laga bilaabay afar fasal, maantana maraya 20 oo u kala baxaya 10 hablaa iyo 10 inan, 10 hablaa iyo 10 inamood, oo laba qaybood ku kala dhigta, laba compound ku kala dhigta. Qaybtan ay la joogtaan waa qaybtii hablaha, qaybta kalena waa qaybta kale ee inamada ay ku taalo xagga October, qaybta kalena waxay ku taala Jeecaboorka. Runtii dugsiyada xilligii la aasaasay xilligaasay ahaayeen. Dugsiyadu maanta waxay ka kooban yihiin, marka sida caadiga laga hadlayo, laba primary iyo secondary, inkastoo secondarygu laba qaybood yahay, primary two-guna uu laba qaybood yahay, laakiin sida caadiga marka laga hadlayo wuxuu ka kooban yahay saddex: laba primary, qayb secondary iyo qaybtii non formal educationka la odhan jiray ama waxbarashada dadban ayuu ka kooban yahay. Waalidiinta waxaan odhan karaa Caalami Schools maanta horumarkan uu gaadhay Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa, Ilaahay baa gaadhsiiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oo dadaalkan ka qayb qaatay waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda. Ardayda markaan waxaan leeyahay, mar wal oo aad wax baranaysaan, waxbarashadu waa wax lagu gaadho guulaha. Marka laga hadlayo education ama waxbarashada, waxa la yidhaahdaa waa geedigii qofka ibni aadanka loogu bedelayay dhinaca fiican. Manhajkan loo dhigayana waxaa la yidhaahdaa waa meanskii ama waa habkii ama waa systemkii ardayga loogu bedelayay ama qofka ibni aadanka dhanka fiican. Iskuulladana waxaa la yidhaahaa waa goobihii ardayga lagu bedelayey, loogu bedelayey sida fiican ama qofka loogu bedelayey sida fiican. Waalidiinta markaa waxaan aada ugu dhiirigelinayaa, waalidiintu waxay har iyo habeen u heelayeen ilmaha sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen, way u shaqo tegayaan, laakiin waalidiinta waxaan ku dardaarayaa inay ilmahana u warramaan, isla markaana ilmaha dhiirigeliyaan, una sheegaan tacabkooda iyo waxa howlahan oo dhan geliye waalid ahaan geliyey inay iyaga doonayaan mustaqbalkooda inay fiicnaadaan. Ardaydu waa dad wanaagsan. Anigu ardayda Caalami Schoolsna waan la taliyaa, ardayda kalena waan la taliyaa. Arday iskuulku doono ha dhigtaa, ardaydu runtii macallin maadaamaan ay aad bay ixtiraamaan, talooyinkan siiyana way qaataan, waayo hadday ardaydu guulaystaan dalkeenoo dhan baa guulaysanaya oo horumar baynu gaadhaynaa. Maadaama ummad muslima nahayna, dee xidhiirka Ilaahay inaynu wanaajino. Ardayguna wuxuu ku dadaalayaa waxbarashadiisa, isla markaana de shaqo fiican siduu raadin lahaa buu falowgeed gelayaa. Taasi waa taa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga maanta isoo booqday ee Somali Islamic TV, SITV la yidhaahdo. Runtii waa TV cusub, waana TV u heelan Inuu dhan walba wax ka qabto oo wanaagsan, ee ugu horeysa dhanka waxbarashadu. Inamadayda saxaafadda bartay, iyagoo ardayda secondarygina ku jirta saxaafadda bartay, dee waa muhiimad u soo korodhay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa TV-ga madaxdiisa, hadduu yahay directorkiisa, hadduu yahay ownerkiisa, haddii dadka kale ee ka shaqeeya. Runtii aad baan idiin soo salaamaya, aadna waa idiin hambalyeynaya. Waxaan idiin rajeynaya TV-gaas inuu noqdo TV qaybo badan oo ummadda wax u taraya ka shaqeeya inuu noqon doono mustaqbalka. Aad iyo aad baa u mahadsan.